Run ahaantii dhacdadan waxay ahayd dhacdo run ahaantii ugub ku ah iskuulka Maxamed Xirsi Nuur Sidii, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed. Weliba in arday macalinkiisa uu dilo run ahaantii waxaa waaye waxyaaba ugu foosha xun oo run ahaantii in lagu dhaqma aysan ahayn. Ardaygan horta waxaa lahaa Xasan, wuxuu iskuulka ka qalin jabiyey 2020gii. Ustaadkuna wuxuu ahaa ustaad macalimiinta run ahaantii aadka ugu loogu jecel yahay macnaha ardayda. Marka aaday qadaray ahayd oo run ahaantii macalinka ustaadka halkaas inuu ku baxay qorneed. Haddana waxay ahayd run ahaantii dhacdo fool xun oo aad nooga naxisa markii loo eego run ahaantii dhacdooyin kale. Marka run ahaantii ustaadkuna 2 habeen ka hor isla hadalnay. Waxaan run ahaantii isku ballansaneen in Khamiista, maadaama arrimo jiro oo muhiim ah aan iskala hadli rabin, maadaama saaxiibada ugu dhow aniga, Ustaad Nuurdiin oo dhinacayga roga iyo saaxiibo kale oo run ahaantii halkaan ka maqanba, Khamiistii aan isku ballansanayn inaan isku imaadno si aan arrimo badan oo run ahaantii asiga khuseeyay iyo annagabana khuseeyay aan iskula tashanno. Haddana ana iguma sii jirin dhacdo aad ii taabatay ahayd. Guddoomiyihii hore sanadka hore iskuulkaan ahay, run ahaantii waxyaaba caqabadaha markay igala soo wajahaan ustaadka keliya ii xalin jiro uu ahaa, waa wici jiray, waa u imaan jiray, waa la tashan jiray run ahaantii si uu igala taliyo sida ugu fiican oo run ahaantii caqabadaas ugu gudbi lahaay iyo xalka run ahaantii caqabadaas soo wajahday sidaan ku heli lahaa. Marka run ahaantii aada ii taabatay, waana ka xumahay. Ugu dambeyn waxaan dowladda Soomaaliyeed, qof walba, madaxweyne ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka Mudane Xamza, in uu helo macalinkayga Ustaad Cabdiraxmaan, inuu cadaalad helo, maadaama dhagarqabahaas arday aan ku tilmaami karin dhagarqaba ah inuu macalinkayga si xun u dilay, aan run ahaantii waaqica ka fog, islaamnimadana ka fog. Marka cadaaladaan codsanaya in dowladda Soomaaliyeed iyo qof kastoo cadaalad hayo inuu macalinkayga cadaalad u keeno. Wallahi taas laamaha amniga iyo run ahaantii degmada Wadajir ee dhacdada ka dhacdaa taas laga wareysan doonaa. Laakiin aniga inta aan ogahay Ustaad Cabdiraxmaan shakhsi fiican oo run ahaantii ah, dhagarqabahana kolley in lasoo qabto iyo inaan lasoo qabanba laamaha amniga ee degmada Wadajir iyo guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa looga fadhiya inay ninkaas u qabtaan, cadaaladdana la marsiiyo.